Bulshaweynta deegaanka degmada Dacarta iyo deegaano ka mida gobolkan Maroodijeex ayaa muujiyey taageerada xooggan ee ay u hayaan murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbulxaakimka Kulmiye, iyagoo tilmaamay in xisbiga Kulmiye ay ku taageerayaan waxqabadka uu dalka ka qabtay. Madax dhaqameed, odayaal, waayeel, dhallinyaro, aqoon-yahan, haween, bulshada deegaanka Dacarta ah ayaa iska daba maray in xisbiga Kulmiye qarankan uu horumar gaadhsiiyey, taasna uu ku mutaysanayo in shacbigu ay mar labaad codkooda ku doortaan xisbiga Kulmiye musharaxiinta matalaya.
Isugu nimid inaynu muujinno cududeenna iyo caqligeenna iyo waxaynu hayno oo aynu u sheegno ummadda. Laakiin Kulmiye iyo Axmed Sheekh Isxaaq maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya cilaaqad dheer. Xisbigan Axmed Sheekh Isxaaq waa loogu yimid, waa aasaasihii, waa dibligii, waa halkuu ka soo bilaabmay.
Waxaan guddoomiyaha sheegayaa beesha Axmed Sheekh Isxaaq xisbiga Kulmiye guddoomiye way bilaabeen. Markii la aas-aasayey ayay Axmed Sheekh Isxaaq xisbiga Kulmiye wax ka aas-aaseen. Sanadka dhacayna way la dhaceen, markuu soo baxayna way la soo baxeen.
Weligiibana Kulmiyuu ahaa, maantana waa Kulmiye. Wax kala leexleexanaya maha, dhabacad buu jiraa, dhabacad buu marayaa.
Reerka laydhaa Axmed Sheekh Isxaaq, sidii horeba loo sheegay, wuxuu ahaa xisbiga laydhaa Kulmiye, maantana Kulmiyuu yahay.
Waxaan leeyahay beesha Axmed Sheekh Isxaaq, sidii loo sheegay, maanta Kulmiye ma noqonayso. Way aasaastay, iyadaa aasaastay, imikay tahay, dib bay u ahaanaysaa.
Markii horena Kulmiyaan ahay, maanta Kulmiyaan nahay. Codkooda waa Kulmiye, berri waa Kulmiye, saa dambe Kulmiyaan nahay. Aad baan ugu faraxsanahay, Muusaan la jirnaa.
Muuse Biixi Cabdi wuxuu dheeryahay Goljan. Horta Goljanna uu dheeryahay. Goljanna waxaa isugu yimaadaa Somaliland dadka deganuu degan.
Haddana maantana halkay raacaan inbaa inay guulaysato laga yaaba, halkay raacaan inbaa inay guulaysato laga yaaba. Waxqabadka dowladdu ay deegaankayga la garab istaagtay waa waxyaalaha nagu dhaliyey inaan maxaa ahayday taageeradii halkii ka sii wadno. Labadii xisbi qaran ee kale ballanqaadna kama hayno, deegaankana waxba may gashan. Ninkii deegaanka gashay baa codkiisa helaya.
Musharax, halkan waxaa maanta taageeradooda kuugu muujinayaa beesha Axmed Sheekh Isxaaq qayb ka mid a. Ma aha halkan kuma dhammo beeshii Axmed Sheekh Isxaaq, qayb ka mid a halkan kuugu taageeraysa. Beelihii kalena waxa ay hambalyo iyo salaan iyo taageero kaaga soo dirayaan dhammaan gobollada kale ay degaan, oo ay ku leeyihiin waanu ku barbar taaganahay, codka iyagana waad helaysaa.
Xubno ku hadlayay golaha wasiirada Somaliland ayaa madashaa ka hadlay.
Dugsiyada dalka laga dhisay 7dii sane ee Kulmiye xukumayey waxa ay hal iyo laba jeer ka badan yihiin intii dalka lagu jiray dugsiyada laga dhisay. Aniguna waxaan soo maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada.
Innagu de waxaynu doonaa xisbiga Kulmiye oo guulaysta oo sii wada waxqabadkii hore la sii wado.
Waa xisbigii ugu waxqabadka badnaa iyo dowladdii ugu waxqabadka badnayd oo aan cidda furi karaysaa aanay jirin. Ummadda Somaliland nabadgelyo iyo dhaqaale iyo dowlad wanaag iyo horumar bay ku gaadhay taladii iyo maamulkii xisbiga Kulmiye.
Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay sidan.
Annagu haddaan nahay murashaxiinta Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye, mar walba waxaanu daba soconnaa oo aanu codsanayna, aanu weydiisanaynaa reerkaasi inuu codkoodana siiyo, waayo codkooda waa ka guusha lagu gaarayo. Tu kalaa la socota codka Jecloo, waana ducayeelkii. Waxaana la isku raacsan yahay in sheekha Toljeclo tuf leeyahay oo duco Toljeclo duceeyo oo la aqbalin baa alla anigoo soo noqotay. Maanta doorashada aynu ku jirno waxaynu ujeeddadu daaran tahay inuu u jeedaa doorashada waxaynu u gelaynaa inaynu dalkeena hore marino, in halka maanta uu joogo meel ka wanaagsan aynu gaarsiino. Waa inuu kaambeynkeenna iyo socodkeenna iyo hadalkeenna ka muuqda. Dhalinyarada waxaan ku dardaaraya, rag iyo dumarba, haddaad doonaysaan mustaqbal wanaagsan, haddaad doonaysaan dhibaatooyinka jirta in wax laga qabo, idinku dhibaato abuurina haddaad abuurtiin. Ololuhu sidaynu iminka u bilowno, haddaynu si islaamnimo ah oo anshax leh oo aadaminimo u bilowno, dowladda dhalan doontiyo dadka la dooran doonana saasay u dhaqmi doonaan. Laakiin haddaynu si shaydaaniyo u bilowno oo ciyaaro suuqnimo leh oo buuq leh oo been leh oo xasad leh oo iscaytin leh, Dee way soconaysaa, dhowtana midhaheedu waxaasoo kale soo baxayaan. Markaa waxaynu doonaynaa si u wanaagsanaado, waxaanu isku dardaaranaa inaynu kaambeynkeena wanaajino.